Kulanka xubnaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ayaa si rasmi ah uga furmay xarunta dhexe ee xisbiga ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay qeyb ay ka yihiin mas-uuliyiin sarsare iyo xubnaha heerarka kala duwan ee xisbiga ayaa la isaga waraysan doonaa aragtiyo ku aadan hanaanka diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee loo madlan yahay, dardargelinta diiwaangelinta xubnaha iyo kubcinta tayeenta kaadirka. Kulanka xubnaha UPD ayaa si gaara lagu gorfeeyey qodobo ay ku jiraan howlaha diyaargarowga ballaaran ee xisbigu ugu jiro isu diyaarinta doorashooyinka tooska ah ee dalka laga hirgelinayo. Intuu socday kulanka ayaa waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha xisbiga, kuwaasi oo ku nunucsaday howlaha kala duwan ee u qabsoomay dib u howlgelinta xisbiga, hiigsiga iyo baahinta xubnihiisa. Ahmiyadda dimuquraadiyadda dalka iyo hanaanka doorashooyinka xisbiyada badan ayaa sidoo kale laysla soo qaaday iyo doorka qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenku ay ka ciyaarayaan arrimahaasi. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay hanaanka isdiiwaangelinta cusub ee dijitaalka ah, kuwaasi oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u sahlaya inay si rasmi ah uga mid noqdaan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, garabyada dhallinyarada iyo haweenka ee xisbiga iyo marti sharaf kale.
In doorasho qof iyo coda la tegay, laga gudbay doorasho qofkii la raba la qoraayo, qofkaan la rabinna laga tegaayo. Taas waa guul dhallinyaradii guul u tahay, haweenkay guul u tahay. Markii odayaashu waxa qori jireen haweenka siday u eexahayaan, hal haween waxma qori jirin, waa ka tegi jireen. Haween oo kaalay odayaalaa tiin, idinkana waxna la qora ma dhihi jirin, oo waxba qoraaya rag iyo haween kuma jirin. Hadda rag iyo haween ah wax doorahayo, waa doorasho qof iyo coda.
Waxaan u baahannahay waddankeena maanta inaan marxaladda isbeddelka ee doorashada inaan ka qayb qaadano oo aan qayb ka noqono. Codka aniga aan doonayo inaan doorto guddoomiyaha, doorto xisbiga, inaan doorto madaxweynaha jamhuuriyadda, inaan doorto baarlamaanka matala, inaan doorto si aan ugula xisaabtamo. Ma kula xisaabtami karo maantay golahayga wasiirada ee halkan fadhiya iyo xildhibaanadayda, codkayga kuma soo dooran.
Diyaar baan u nahay, waa garab taaganahay haddaan haweenka nahay, meel kastoo joogaanna waa ku boorinaynaa. Dadku waxayna yidhaahdaan noo macneeya, waxaan idhaahnaa waa in lagu doortaa ama wax doorataa. Marka hadda taasay diyaar u yihiin.
Cid kasta inay tidhaahdo Midowga Nabadda xisbi la yidhaahdo oo maaragta dalkan guul gaarsiiyey ayaan soo aragnay, in cid kasta ay tidhaahdaan rabnaa, laakiin say ku noqon kartaa waa inaan carabkayna iyo gacantayna iyo maskaxdayna iyo indhahayna aan ka shaqaysiinaa, oo cid kastoo annaga nagamid ay u istaagtaa maanta xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka sow uga mid naqalaya saddexda xisbi dalkan. Waxaa la yidhi axsaabow aaday. Haddii shalay nin isteed jooga uu dadka soo qoraayo, qofkuu rabo qoraayo, qofkuu rabana reebaayey, oda nabadoonay hadduu ciddou rabo qoraayo, ciddou rabana reebaayey, nin lacag haysta hadduu ku xisaabtamayo inuu baarlamaan noqdo, waxaan rabnaa codka shacabka in maanta lagu tashado.
War aynu ka gudubno doorashaya cod qof in la gaadhana waxay ka go'daa waa innaga. Dowladnimada lagu sheegaya shacabka lama taabtaan bay u tahay, iyagaa basic u ah. Marka xisbiyada laga sheekeynayo, anuu deegaamadan ka yimid xisbiyaa isku soo doortaa. Xisbi inaad ka mid noqdo, aad ka mid noqoto ood aragtidaada keento ood halkaas ka soo dhisto dan dabadeetana oo halkaaga iyo siyaasadaadi muuqasho ay ka noqoto, waxay fursad u siinaysaa. Kow, aniga Gobsan ah doorasho dadban baan kusoo baxay, ilama xisaabtami karo aniga qofkii aan isoo doorta, waayo wuxuu arkayaa ina geed hoostiisii iyo oday isoo saxiixa. Laakiin maanta dadkayga markay iga soo doortaan, mid kastaaba cirifkuu taagay, wuxuu leeyahay maxaad aniga adii qabatay?
Waxaan idinkaga baahannahay haddaan nahay xisbiga UPD, qof kasta oo ka tirsan koonfurta Gaalkacyo ilaa iyo Doolow ilaa iyo Raas Kamboni, qof kastoo kaa hor imaada waa inaad dhihi kartaa doorasho qof iyo coda waa ka dhacaysaa. Aad ku dhiirataan, aadan ka cabsanin. Waxaa jira kuwa shaati siyaasi gashan diidan inay doorasho dalkan ka dhacdo.
Soomaaliya doorasho qof iyo cod way gaaraysaa ay ma gaaraysa, sheekadaas waxaa soo afjaray Baarlamaanka 11aad oo anigu aan ka tirsanahay oo dhameeyey materialkii ama waxyaabaha aasaaska u ahaa doorashada, hadday sharci ahaan lahayd iyo dadkii doorashada fulin lahaa, guddiga doorashada waa dhammaystiran yihiin. Dood kale ka furan ma leh inaad doorashada meel ka soo gasho. Meesha is leedahay waa ku cod badin kartaa, waa deegaanka waa ku deegaan badin kartaa, gobolka is leedahay waa ku dad badin kartaa, degmada is leedahay waa ku dad badin kartaa. Inaad iska soo xaadiraysaa la rabaa. Waqti iyo iskaa dhumin, tareenkana waa socdaa, ma istaagayo. Beriyaa lagu arkin adoo doorasho waa la qabanayo ma la qabanayo la dhaho resultiga soo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaa dal iyo dibad meeshay joogaan xisbiga inay soo galaan. Garbihiinaan taaganahay, sababto ah waxaan ka baxaynaa oday inuuna qoro iyo nin inaan tuugno oo gobol joogo. Codkiina inaad ku ciilbaxdiin.
Miladii aan qabi jirnay ee ahayd in dalkan waa hadda dalkan loo sameeyo nidaam xisbiyeed, urureed, siyaasadduna xisbiyo iyo ururo lagu soo galo oo lagu yimaado oo jidkii lagu yaqaanay la keeno. Arrintaas waa la soo taxqiijiyey, xeerarkeedii waa kuwa soo baxay, ayadana waa laga dhabeeyey. Mabaadi UPD ay rumaysnayd, mid habeenkay meesha tagta ku soo dhacday maaha, mid ay rumaysnayd bay ahayd oo inay hirgeliso ay xukumka iyo talada dalka u soo aaday. Ayadaasna waxay rabtaa Soomaalidu si kaloo nabad ku arki karta lama arko, waa in qof walbaahu oo Soomaaliya xuquuqdiisii siyaasiga idinta helo, muwaadiniintan dhallinyarada u badan qof walbaahi inuu ma taqaannaa qof iyo cod u yidhaahdo.
Waa ogtihiin doorashada iyo awoodda in madaxda la doorto oo dalka loo dhiibo. Waxaan rabnaa in shacabka lagu celiyo oo aad adinka oo dhanna aad diyaar u tihiin, soo ma? Soo sax saas ma akhyaarta? Waxaan rabnaa marka ka xisbi ahaan, xisbigii ama xubnahan halkan fadhiyay, inta kaloo taageerada horta bannaanka jirto, inaan isku diyaar garowno, isu abaabulno. Waa ogtihiin guddiga doorashada waxay soo saareen in dib laisku rajistar gareeyo oo dalka xisbiyadii ay dib isku sharciyeeyeen, kabacdina loo dhammaystiro habraacii cusbaa ee shuruucdii hadda dalka laga baasgareeyey ee baarlamaanka ay baasgareeyeen. Waxaan rabnaa horta qof kastoo inta joogo ee inta naga maqan ee xisbigan ka mid ah inaan isku diyaarino sidii dalka Soomaaliya doorasho xur iyo xalaal ah oo xisbiyo ku salaysan ugu dhici lahayd.
Mustaqbalka dalkeennana wuxuu ku jiraa sida aan siyaasaddeenna u hagaajinno. Siyaasaddeenna inaan u hagaajinona waxay ku jirtaa sida aanu xisbi dhab ah oo wanaagsan oo horay u socda aan u samayno. Anigu waxaan ka mid ahay dadka muddo dheer soo shaqaynayay. Weligay siyaasadda kama shaqaynin anigoo reer hebel ah. Kursi aan ku fadhiyo waa jirtaa laleeyahay, kursigii reer hebel waaye laleeyahay, laakiin waxaas macno ay ku fadhiyaan ma leh. Waa inaad dadka Soomaaliyeed matali kartaa, waa inaad dadaan ku qabiil ahayn matali kartaa, waa inaad dadka qofka Soomaaliga ah aad ka tarjumi kartaa dareenkiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa gabagabadii kulanka soo xireeyey, isagoo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka, islamarkaasina uu kaga hadlay diyaargarowga doorashooyinka qof iyo codka ah ee xisbiga iyo waxyaabihii uu qabsoomay xisbiga kadib dib u howlgelintiisa.
Muhiimadda marka aan kusoo koobaya caawa waxay tahay fariinta kulankan ay xambaarsan tahay hadda laga bilaabo waa howlgalay xisbigii, inaan urur rasmi ah noqono ayaan isu diyaarinaynaa. Qof walba oo inaga mid oo halkan jooga iyo qofkii naga maqanba waa wakiilka xisbiga oo shaqada xisbiga ayaa laga rabaa inuu qayb ka qabto marka insha Allah.
Cabduqaadir Ismaaciil, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.